Balse yacni waxaa liila raadinayaa car guursaa nin rajactaan ku dhahay dagaal dil iyo waxaas aa liila rdo. Ani dagaal iyo dil ma rabo. Haddii aan dagaal rabo, goobtiisa shaqadii meel kastuu marayaan aqaanaa, dhib waa u geysan karaa, asaa ii dadaaranayo anoo bir kamaan dhib ii geysan lahaa. Ani dacwadeeda halkaasaan u qaadanaa, si kale ma lahan. Waan daalaani, intaan ka badan ma xamil karo.
Aad iyo aad wallah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa waa Ilaahay kuu fududeeyo.
Dhibka jiro intaas lee waaye.
Insha Allah wax walba hagaagayaan.
Way Dhibkaas horta Ilaahay khayr bay ku dhamaanayaan kolley si walba ay noqotaba. Gabadhiina la xiriir, hadday ku tiri waxbaan kuu reebayaa hoos.
Haa, waa la xiriiraa gabadhaas, luuqa iisoo dhigay lambarkeeda, saas lee waaye. Kale kale ma lahan.
Ceeb wey kolley horta labada qof oo kala tegay waxaa fiican inay sharaf
Soomaali idinkana hadaa caawin kartiin gabadhan hala caawinayo. Qof walba waa caawin kartaa, caawis please.
Aniga yaa wey waxa caawinaya haddayba dowladdii ay ku noolayd cadaalad ka weyda yaa caawinaya?
Abu maxaa dowladda laftiga hadda ma arkino leefka inay fiirsanaysaa laga yaabaa, cawada ma arkino inay fiirsanaysaa laga yaabaa.
Qaar
Soo qof walba waa iska indha tiraa adi.
Way iska indhatirayaan, waa askari walbaa mobile weyn haysto, wax walba dhib walba wuu la socdaa.
Wallaahi bilaah.
Wax walba way la socdaan.
Cawada Meeqaa askariya, meeqaa xildhibaana, meeqaa ah xil hees oo fiirsanaysa adi, way ka aamusan yihiin adi. Markuu dhibka kusoo gaara waxaa lagu leeyahay alasaan waa lagu leeyahay lagu qabsanaa dhow.
Haa.
Wallaahi bilaah meeqaa waxaas arkayna adi.
Waxay isleeyihiin waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin in naagtiisa dhex gelin, ayaga waxa ka haysaa ima qabo, isaga wuxuu leeyahay waa qabaa. Macnaha waxay isleeyihiin dhex gelin baa laga yaabaa dadka qayb inayba isleeyihiin moogtaa dad soo dhex geli lahaa.
Dadka ma ahan Dadka waxaa ka daranbo
Dhexgeli maxaaba cadeemee wadataa. Maxaa asaga waalid malaa miya waalidkaa dhowye.
Way soo deysteen, no, way soo deysteen de, way soo deysteen aan ku leeyahay ani.
Haa.
Dad maxaa ka rabtaa maxkamadan oo dadka inay cadaalad wax u qabato loo baahnaayaaba aamustay oo cadaalad oo laga heloonin dad kale intuu jiraa. Sug, sawirkaanaan dejina, waa nii tusinaa warqadda.
Baaqad ku eedaal marka hore. Wallaahi bilaa tala cawadaa ma arkino gabadhan hadda wax soo gaarin ninkaas lee loo heystaa mise cid kale loo raacanin. Soo dhibaatada ma arkin waxa walba eeda asaa u geysanaya.
Soo dhaweey, waa la arkayaa.
Ani cadaalad waxaan ka waayay dowladda Soomaaliya, waan ka waayay cadaalad. Diintiyaa waxay noqotay in xoog la isku haysto oo la isku gumaysto ayaa laga dhigoyaa, laakiin maxaa la dhahaya, ani meel aan ku kala baxaynaa jirtaba maba iswaalay ani. Intaa ka badan stress iyo dhiig karaa uu dhici rabo walaahi.
Aad iyo aad walaa wax walba iskaga baa khayr u sheeg.
Ama horta adna
Mino.
Waxbaa isdareensiin adiguna insha Allah.
Waxba is raacsiin.
Khayr bay kuu noqonaysaa.
Sas lee waaybo isma raacsiinaay.
Aad iyo aad walaa. Insha Allah.
Mar walba cadaaladdu Ilaahay xaggiisay jirtaa.
Ilaah xaggiisay jirtaa laakiin
Laakiin dee maslaxu inta badan
Ilaahay sharciguuna faray iyo diintoona faray. Haddaa aniga diintii Ilaahay uuna faray, diinteena muslimka ah, aniga laygu gumaysanayo oo yacni in dhib laygu geysto la rabo, maxaa sameeyaa ani oo ila gudboonaan dacwo xagga inaan geysta ahayn?
Aad iyo aad dacwada lagu qasban yahay adiga.
Saas le waaye.
Khayr bay kuu noqonaysaa abaayo. Kolley si walba ay noqotaba dee cadaalad waa tii Ilaahay.
Xanuun waay.
Bini aadamna waxa ka sugta horta waa iska dhib badan tahay, laakiin mar walba waxaa fiican dadka hadday kala dhammaadaan dee in walaaltinimada iyo haddii la isku afgaran waayo walaalnimadaas in lagu wada socdo. Sabab hadda ma jirto dee dil iyo wax lagugu qabta iyo in lagu hanjaba iyo Laga yaabaa in laisleeyahay gabadha quruxda badan.
Ee heerkaasay mare. Gabadha quruxda badan hooyo iyo aabaa dhaleen oo Ilaahay siistay oo hadiyad Ilaahay u siiyey oo korsaday, ku rafaaday, u hoogay, u ba'ay, gumeyso maa lagu dhahaa adi?
Hadaa isfahmi weyseen afarta banaankaasaa kala maraysiin. Maxaa iimaan darida iyo xaasinimada?
Wallahi waa dhibaato.
Yacni mustaqbalkayga inaa halaabaa la rabaa, ma fahantiin? Oo hadhowdii aniga dhicaayo, hadaa aniga dib dhameysto, nin hadaa guursado oo lii dacweysto, naag rajacata la dhahaa la guursada, naagtay waa babac la dhaho, foolxumihii dagaal meesha le. Laakiin ma u dhaceysabo, tartiibaa loo kala baxaa. Wax walba oo la damacsan yahay ani waa ogaa, ma fahantay?
Sax.
Ilaan qof jaahil oo dabaala ma ihi yani. Qofkii soo joog laga waayana soo jiifaa lay helaa.
Insha Allah kole khayrka kugu dhamaato.
Ani waa awoodaa maanta dad Soomaali Maxamed, aniga qof aan ka siinin malahan maanta. Waayo way i yaqaanaan anigaa dadka qaarkood ka siin. Dad garabkayga istaagaya way jiraan oo qofkaas inay iga reebaan lala dagaal diyaar u ah, beg iyo xawad loo tumo. Laakiin waay aan ani u rabin qof muslim ah dhiiggiisaaba xaaraam naga ahbo, Ilaahaa naga xaaraamtimeeyey soo maahan? Ma barabi qof muslim dhiiggiisa inaa galo aan la dagaalan jijiido, ma barabo baani.
Aad iyo aad.
Taas waaye.
Insha Allah marka maslaxa anigu waa degayaa. Qof kale baa dad badan soo qabo, dad badan baa talo ku siiya, soo qabo kacbaar joogtidba.
Ah.
Hay.
Asalaamu calaykum maslaxa.
Wacalaykum salaam.
Maanta muruga kaa muuqata iyo stress iyo catoosha nafta ku keena dheh jareerkaas xunka.
Haa, meela ka mara la ahay.
Waryaa islaan ilaahay ee Muqdisho hawiyaha dhan oo joogaan xataa wax bay ku qaban waayeen miyaa jareertan ku dhibaan naqas kugu celinayaan?
Waxay ii qabaan dowladda Soomaaliya, waxay ii qabanaysa.
Subxaan Allah. Oo Xasan Sheekh Maxamed maxaa loo soo doortay hadduuba gabadha wax u qabanaynin oo dadka muslimiinta oo xaqooda u soo dhicinayn?
Walaahi bilaa talaa maxaan ku dhaartaa? Allaha iga qaaday saqiirkaygaan ku dhaaranaaye. Cunugayga aabihiisa hadda ka hor waa u dhibay markuu Farmaajo xilka haayay, ma fahantay?
Haye. Mhm.
Lacag caano iyo biilaa meel liiga saaray anoona been sheegaynin.
Maasha Allah.
Haddana adoo lagu furay xoog dhahaa.
Haddana ammaan gelidaada Oo iyo maxay ahayd xasiloonidaada la soo qashqashaadaya.
Macalaa meherkeygii dhanaan diiday bo, meher xataa ma lagu siinaa liidhe, meher xataa maniiga rabiyaan dhahay, alaabtii guriga woo qaatay idhaaf aa ka kar la ahaybo.
Subxaan Allah. War wuxuu ku qori lahay freedomka xaddaa heshay, nasdiintan xaddaa heshay, quruxdan xaddaa heshay, yaa banaankaa ka martay wuxuu rabaa inuu naqas kugu celiyo.
Haa yacni ani waxaan u hadlayo waa aamusi karaa haddaa awood leedahay, car waa kaasaa agtay maa waa dhihi karaa, waa la dagaali karaa. Waxa uu hadlayo sumcad dil iyo bahdil oo igu sameynaya dadka Soomaaliyeed oo wuxuu ka dhaadhicinayaa inay xaaskiisa ahay oo mukhaalifo ku maqanahay, anigoo qof xun iga dhigaya ani maanta aniga qof
Wax sax haa. Adiga waxaa dad waa leedahay haa banaanka waa lagaa marin karaa haa. Mar Soomaali oo dhanaa og, caalamka dhanaa og wuxuu sameeyey duyuusnimadiisa. Diinta xataa ma banaynayso inaa ku noqotid. Yaa diinta xataa ma banaynayso duyuuskaasayt inaa ku noqotid maslaxoy.
Waa lagu kala baxaa Sax waaye.
Yaa islaan ilaahay eh. Xasbiya Allah wa nicma wakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Shartiis dhinac alaa kaa mariyaba naqaskay kugu celiyeenbe. War gabadha faraha ka qaad Catoosh, haddaana maqlaysid Catoosh, leave her alone. Maslaxaha kaa neefsato. Way ku nacday. Qof hadduu markuu nacana oo qalbiga lagaa nacay oo qulubta lagaa nacay laguma doonayo. Wah yaa islaan ilaahay.
Isagaa masuul noqday.
Soomaali waxaa waaye dowlad maashee waaye haddiiba dadka oo maxay ahayd oo la kala saarayn